Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalim. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcal xusna idaa shita sahla. Labadii qodob ee ka dambeeyey duulaankii lagu qaaday reer Bani Qurayda ayaynu ka hadalnay, Bani Lixyaan oo qoladii maaragtay asxaabta laysay ahayd, iyo maaragtay safarkii Abilcaas binu Rabiic oo nebigu sadaq u ahaa uu waday la qabsaday, isagiina markii dambe xaaskiisii, marka xaaskiisii horey noqonaysaa, laakiin dee markuu muslimo waa loo soo celiyey, ayuu ergeysay loo soo maaragtay, kadibna uu islaamay. Halkaasay maaragtay noogu joogto. Waxaynu maanta ka bilaabay, haddii Ilahay yidhaahdo, ghaswatu Bani Mustaliq ama ghaswatu Muraysiic, labada waa la yidhahda. Bani Mustaliq waa reerka lagu duulay magacooda oo qabiilo reer Khusaaca kamida wey, beel kamida beelaha reer Khusaaca. Reer Khusaaca marka intooda badanna nebigay taageersanaayeen, laakiin qoladaa reer Bani Mustaliq la yidhahdo yaa Quraysh taageersanada, nebigu kasoo horjeeda, ama meesha ay deganaayeen biyo ku yaalla oo Muraysiic la yidhaahdo, halkaana waa lagu magacaabaa. Waa laba qodob oo waaweyn baa dhacay. Labadaa qodob baynu aada isku dul taagi doonaa maanta, laakiin inta hore dee waa iska duulaankii caadiga ah ee dhici jiray uun. Bani Mustaliq farac min qabiilati Khusaaca, waa jilib kamida jilbaha reer Khusaaca. Reer Khusaacana waagi hore waa qoladii maamuli jirtay Maka ay Quraysh ka qaadatay, laakiin iyagu nebigay la maaragtay jaal ahaayeen, ay taageersanaayeen. Wa kaana caamatu butuuni Khusaaca, beelaha reer Khusaaca badankoodu muwaaliina lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam, naasixiina lahu, rasuulkay taageersanaayeen oo ay xaggiisa u janjeereen. Walaakina hada alfarac, laakiin farcan reer Bani Mustaliq la yidhaahdaa, kaana minha mumaaliyan liQuraysh, Quraysh buu isagu xaggeeda u janjeeray. Waqad nuqila ila rasuul sala allahu alayhi wasalam, rasuulka waxaa soo gaaray war odhanaya annahum yastaciduuna liqitaalihi, inay la dagaalamayaan oo ay is urursanayaan reer Bani Mustaliqaas. Fa bacatha Buraydata bina Xusayb litaxqiiqi hada alkhabar. Burayda bin Xusayb ninka la yidhahdo nebigu diray si uu warkaa usoo hubiyo. Fata'akada ladayhi sixatuhu, warkii buuri Burayda waa saxo, nimankaasi meeshii Muraysiic bay isku urursanayaan. Fastacmala cala almadiinati Zayd binu Xaaritha, Zayd binu Xaarisa Madiine madax uga sii dhigay nebigu, waqiila gayruhu, qof kalena waa la yidhi. Wa asraca fi lkhuruuj ilayhim, deg deg buu markaa nebigu u baxay si uu liyubaaqitahum bilhujuum, si uu weerarku kadis ugu noqdo oo intayna iyagu weerarba soo qaadin in maaragtay dee kadis lagaga dhigo. Wa macahu 700 min asxaabati, 700 oo asxaabtaa baa nabiga la socotay. Wa kaana Banu Mustaliq naaziliina calaa maan yusamaa, reer Bani Mustaliqna waxay deganaayeen biyo lagu magacaabo bilmuraysiic, Muraysiic, min naaxiyati Qudayd cala Saaxil, xagga xeebta, meesha Qudayd la yidhahdo xagga xeebta agteeda ah. Fa aqaara calayhim wahum qaaruun, iyagoon war isku haynin buu dee durbuba ciidankii ku kadiyey. Faqatala bacdahum, qaar baa laga laayay. Wa sabaa daraarihim, dumarkiiyo carruurtiina waa la qabsaday. Wa akhara amwaalahum, xoolahoodiina waa la qaatay. Dumarkiiyo carruurtii iyo xoolahoogiiba waa lala wareegay, ragna waa laga laayay, qaarna way fakadeen. Wadalika lileylatayni min Shacbaan, laba habeen iyadoo bisha Shacbaan lagaga jiro sanadii lixaad. Sanadii shanaadna waa layidhi, laakiin sanadii lixaad bayna intaa laga yaabaa. Wa kaana fi sabyi, waxaa ku jiray dumarka la qabsaday gabadh la yidhaahdo Juwayriya bintu Xaaris binu Abi Diraar oo ra-iis Bani Mustaliq, suldaanka reerka gabadhuu dhalay oo Juwayriya la yidhaahdo. Marka Xaaris binu Abi Diraar baa suldaanka reerkana la odhan jiray, isagu markaa ragga fakadu ku jiraa. Falamaa qadima nabiyu sala allahu alay wasalam, dee waa la kala qaybsaday xoolihii iyo dumarkii, waa la kala qaybsaday. Juwayriya markaa nebiga ayay ku hagaagtay markii la kala qaybinayay. Markuu nebigu Madiine yimid, actaqahaa, wuu xoreeyey, wa tasawajaha, wuu guursaday bacda an aslama. Gabadhaas gabadh reerkeeda uga wanaagsan lama arag. Mar alla markii uu nebigu guursaday ee ay islaamtay, faactaqa almuslimuuna mi'atan min ahli beyti min Bani Mustaliq, 100 qoys oo reer Bani Mustaliqa iyo muslimiintiina xoreeyeen. Maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu ashaaru rasuuli llahi sal ly slam, dee rasuulka xididkii yaa maaragtay haysan kara bay yidhahdeen. Rasuulka xididkii bay noqdeen reerkii. Reerkii hadday rasuulka xididkiisa noqdeen, faraha laga qaadaa, waa la iska sii wada daayay. Fa kaanat acdama nisaa barakatan calaa qowmiha, waxay ahayd haweeneydii ugu barakada badnayd tolkeed ayaa ahayd. Tilka hiya ghaswatu Bani Mustaliq biijaaz. Si kooban marka loo sheego, duulaanka Muraysiic ama Bani Mustaliq la yidhahdaa saasuu ahaa warkiisu, waaba intaaba.
Laysa fiiha maa yustaqrab, wax lala yaabaana kuma jiraan oo intii dhici jirtay unbaa dhacday. Laakiin waqacat khilaala xaadithataani mu'limataan, laba dhacdo oo xanuun kulul yaa intii meesha Muraysiic iyo Madiine u dhexaysa la joogay dhacay. Istaqallaha almunaafiquuna, munaafiqiintiina ay si xun u adeegsadeen, liithaarati alfitna walidraab fi lmujtamac alislaami, si ay bulshadii muslimiinta dhexdooda khalkhal iyo mushkiladu geliyaan. Wa xataa fi lbeyti nabowi, gurigii nebiga soo gaadhay arrinta. Marka labada dhacdo mid waxay ahayd ceelkii biyaha Muraysiic bay laba wiil, mid ansaara iyo mid muhaajiriina, isku khilaafeen. Markay isku khilaafeen bay wax isku hadalay is yidhahdeen, waxbay isku dhufteen. Midi wuxuu yihi yaa lil ansaar, midkii kalena yaa lilmuhaajiriin buu yidhi. Labadii magac laba magacoo wanaagsan bay ahaayeen, laakiin maanta waxaa loo adeegsaday si qaab daran, si qabyaalada loo adeegsaday. Ninkana wuxuu leeyahy yaa tolkii ansaara, midna wuxuu leeyahy yaa tolkii muhaajiriin ayuu leeyahy. Labadii qolaa isku dhici gaaray. Nebigii baa soo kala gaadhay oo abidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum, waxaad ku baaqaysaan qabyaaladii wixii jaahiliga anuu idin dhex joogo. Wuu kala qabooji. Taasaa way dhacday. Arrintaasi markay dhacday, xilli aan laba jeer buu nebigu xilli aan la guuri jirin dadkii raray. Xilli duhur bay ku dhaweydo, cadaaddu way kululayd. Marka xilligaa waa la degi jiro oo meel geeda iyo waxbaa la hoos deganaa, iyuu hala guuro. Wuxuu ka mashquulinaya markaa nebigu fitanta dhacday. Ninkii Cabdillaahi bin Ubay ibnu Salool iyo koox munaafiqiin oo weligood dagaal muslimiinta raacina maalintaa way raaceen. Cabdillaahi bin Ubay ibnu Salool warkuu warkii soo gaaray buu yihi, ma saasay maanta idinku sameeyeen? Arrintani waxa weeyaan buuri, waa aygaaga naaxi oo aygaagu ha ku cuno buuri. Nimankaa haddaynu waagii beeraheenna iyo xaafadaheenna iyo reeraheenna u diidi lahayna, dad kale u tegi lahayn, innaga maynoo iman lahayn. Nin la yidhaahdo Zayd bin Arqam oo maqlaya warkii baa rasuulka u sheegay oo yidhi, odayga Cabdillaahi bin Ubay rag buu saa ugu sheekeynaya, raggaasna waa u jiibinayaan. Odayga Cabdillahi baa loo yeedhay, wo maxnaad ku sheekaysay? May allahay ka alla buuri, wallaahi billaahi inaanan odhanin buuri. Suurat almunaafiqiin baa dee soo degtay: idaa jaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka la rasuulullah wallahu yaclamu inaka la rasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaa de dhammaadkeeda, ilaa markuu lahaa layukhrijana alacazu minha aladal, isagaa hadalkaa yidhi, hadalkaa Ilaahay soo qaada, soodigii sidaa lahaa baa la yidhi. Suuraddii yaa fashilaysa. Zayd bin Arqamna run buu sheegay. Taasi dhacdada koowaad bay ahayd. Isaga inankiisu Cabdullaahi in la yidhahda ayaa ku yidhi, bal maanta waxaad ogaan doontaa aabbahay Cabdullaahi ow, sharafta kale inuu rasuulka Ilaahay yahay inaad adiga tahay. Madiine saad kusoo geli lahayd baa lahayd oo seeftoodu gal ka saaray. Yidhi odaygaas wallahi una Madiine gelaynin rasuulka u ogolaada mooyaane. Markaas haddee nebiga loo soo qeysho la ninkii Cabdillaahi bin Ubay ibn Salul, ninkiisa Cabdillahi baa sidaa ku haysta, war Cabdillahi odayga iska sii daad ayaa haddaba yaa sharaf le buu ku yidhi. Warkaas adigii lahaa layukhrijana alacazu min aladab, adigii lahaa soo rasuulka kuuma ogolaan inaad Madiine soo gasho. Ogow buuri inuu isagoo ka sharafta leeyahay ka dulligaan adigu aa tahay. Dhacdada labaadna waxa weeye Caayishay ka been abuureen oo habeennimo markii Madiine lagu soo dhawaaday ayuu haddana xilli saqdhaxa nebigu yiri ha guuro ciidanku. Iyadna intay baahi u yaro baxday iyay soo noqotay, kuul iyo waxay halkan ku xidhnayd bay aragtay iyadoo ka dhacday, kuushii bay dib ugu noqotay. Qoladii hawdajkeeda awrka ku raraysayna dee ilaa dhowr nin bay ahayn wada xoogo, iyadna de gabadh yaroo iska fudud bay ahayd, way qaadeen awrkuun bay saareen. Ma ku dhex jirta Caaisha iyo lama weydiin jirin, may weydiin jirinba. Way soo noqotooba ciidankii meesha ka guurayba, ciidiba ma joogtaba nag. Waxay tiri kolley waa lagu raadin doonaaye, halkii aad maaragtay hawdajkaagu yaalleed ku dhex jirtay un iska fadhiiso. Halkii baa iska fadhiisa, hurdaaba qabata, iska gamadayba. Nin Safwaan bin Mucadal la yidhahdaba ciidanka ka hari jiray markastuu meel ka guurayo oo haddii wax meelaha lagu iloobay soo qaadi jiray. Waxay ku baraarugtay uun cadaaddu markay soo baxday nin ka dulle, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ninkan waa nin weynoo dee odaya, wuxuu garanaya balaayada hadhow la fasiri doono. Faraskiisii buuri fuul, faraskiisii bay fuushay, wuu hogaamiyey faraskii, isaguna wuu kaxeeyo, Madiinu kaga dabageeyey. Ma maqasheen waxa dhacay? Halkaan baa laga bilaabay dee sheeko. Bismillah, dee laba qofeeda wax ka suurtagalayaanba maaha. Dad aan dee marka laga filaynin oo iyaguna masaakiin oo dad wanaagsan ah oo dadkii muslimiintiina way ka qayb qaateen oo munaafiqnimo lagu ogeyn, iyaguna way ka qayb qaateen. Caaishana maalmihi markii safarka laga soo noqday waa xanuunsato, gurigeedun bay jiibsatay.
Sheekada lagu xamanayaba warba uma hayso, goor dambe unbay ogaatay. Labadaa arrimood baa dhacay markaa. Labadii arrimoodta koowaad waa qowlu ra'si lmunaafiqiin: lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu min aladal. Dadka Madiinaha ku noqono, ka ayaga sharaftale wuxuu ka saari magaalada ka dulliga. Ka sharaftale isaga isku jeeda, dulligana nabigu u jeeda. Wa sababu dalika ana rajula min xulafaa'i almuhaajiriin, nin muhaajiriinta xulafo la ahaa, wa aakharu min xulafaa'i alansaar, iyo nin kale oo ansaarta xulafo la ahaa, isdaxamaa calaa maai Muraysiic, biyihii Muraysiic bay isku celiiliyeen. Fadaraba almuhaajiriyu alansaari, muhaajirkiibaa ansaariga wax ku dhuftay. Faqaala alansaari baa yaa lilansaar, ansaara iisoo gurmada. Waqaala almuhaajir yaa lilmuhaajiriin, muhaajiriina iisoo gurmada. Wajtamaca annaasu min atarafeyn, labadii qolo yaa isugu yimida meesha, waa waxbaa la isku dhici gaadha, hadalladaas la dhaafsaday. Fabaadarahum nabiyu sala alla alay slam, rasuulullahi sal ly slam, nabigii baa u yimid oo qaala wuxuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacwadii jaahiligahay ayaad ku baaqaysaan anoo dhexdiina jooga? Dacuuha fa inaha muntina, waa quruna, iska daaya. Facaada naasu ilaa rushdihim warajacu, dadkiiba marka wanaa madaxi maskaxda usoo noqotay, dib bay uga noqdeen. Shalay waxaynu nidhi Aws iyo Khasraj labadii beelood tartankii ka dhexeeyey dhinaca islaamka inay u shaqeeyaan buu nebigu u adeegsaday, xagga wanaaggu u adeegsaday. Maantana waxaynu diidaynaa ansaar iyo muhaajiriin oo isku dhici gaadhay, laba wiiloo wax isku dhuftay ayaanu ku tilmaanay dacwal jaahiliya ku tilmaanay. Waa laba marka eeg, taa waxaa loo adeegsaday xaggii wanaagsanaa ayaa loo adeegsaday, islaamkii inay faafiyaan, islaamkii inay wax u qabtaan, cadowgii inay la dagaalamaan, horumarkii inay ka shaqeeyaan baa loo adeegsaday. Hadday Aws markaa wax sameeyaan, Khasrajna inay tartan. Laakiin tan maanta waxaa loo adeegsaday labadii magac ee wanaagsanaa, muhaajirkii iyo ansaarigii, ayaa loo adeegsaday in la isugu habarwacdo, kii muhaajirka muhaajir loogu hiiliyo, kii ansaarigaana ansaari loogu hiiliyo, dagaal sidaa ku dhaco. Labadii muslimiinta ahaa ee ansaarigii muhaajirka, iyadoo beelaba inay ahayn ay isugu dhacaan, de waxay noqonaysaa marka qowmiyadoo kale ay noqonaysaa. Kuwana qowmiyad muhaajiriin la yidhaha bay noqdeen, kuwana qowmiyad ansaar la yidhaha bay noqdeen. Khalad bay markaa keenaysaa. Wa kaanat jamaaca, haddii de si kale loo eegana, muhaajiriinta Quraysh baa u badan, dad kaloo carbeedbaha ku jiraan, ansaartana Aws iyo Khasraj baa u badan. Halkaana labadii reer baa kasoo kala baxaya markaa. Wa kaanat jamaacatu min almunaafiqiin qad kharajat fi hadi alghazwa, duulaanka waxaa ka qayb qaatay koox munaafiqiina, lam takhruj min qabl, hadda ka horna dagaalan raacin. Wa macahum ra'iisuhum Cabdillaahi bnu Ubay, Cabdillaahi bnu Ubay oo madaxweynahoogii iyo guddoomiyahoodiina uu la socdaa. Falamaa balaqahu alkhabar, markuu soo gaaray warka isku dhicitaanku, ishtaada qadaban, arrintiibuu ka cadooday. Wa qaala wuxuu yihi: awaqad facaluuha, oo masaasay yeeleen, maantana inay inala dagaalamaan bay keeneen. Qad naafaruuna wa kaafaruuna, way ina soo saareen, way inagu bateen, fii bilaadina, dhulkeenna. Wallaahi maa cudnaa wa jalaabiibi Quraysh ilaa haadihi, maanta laynaguma tirinayo buuri xataa jilbaabada Quraysh mooyane wax kala, xataa jilbaabada Quraysh. Jilbaab waxaa la yidhahdaa khamiiska waxaan ay ka dul xidhaan odayada Carab Soomaaliya, jilbaab. Haweenku marada weynay huwadaana jilbaab wala adu mara weyn oo lagu wado, qofku dusha ka wadaba jilbaab baa la yidhahdaa. Yani jilbaabkaana xataa laynaguma tirina buuri. Id kamaa qaala alawal, siduu kii hore yidhi buuri, mahmaahku soo qaadanaya: samin kalbaka ya'kuluka, aygaaga naaxi ha ku cuneen. Waa sidaasoo markaa nimankii waan soo dhaweynay guryaheennii waxeennii baasin. Amaa wallaahi lain rajacnaa ila almadiina, haddaan ku noqono Madiina, layukhrijana alacazu, ka sharaftale wuxuu ka saaray, minha, magaalada, aladalka dulliga. Araada bilacaz, wuxuu ka sharaftale u jeedaa nafsahu, isagaa isku jeeda, wa biladalla rasuulu llah, walciyaadu billah, rasuulku uga jeeda. Wa akhada yudabiru lidalika alfitan, marka wuxuu bilaabay inuu dadka isku diro oo uu halkaa shaqo ka dhigto. Xataa qaala lirufaqaa'ihi, ilaa uu saaxiibadii ku yidhi: maadaa facaltum min anfusikum, maxaad ku samayseen naftiina? Baleega, maxaad naftiina ku samayseen? Axlaltum bilaadakum, dhulkiinnii baad dejiseen. Wa qaasamtum amwaalakum, xoolihiinnii baad u qaybiseen. Ama wallaahi low amsaktum canhum, haddaad u diidi lahaydeen, lataxawaluu ilaa gayri daarikum, meeshiina meelaan ahaynba, guryihiina meelaan ahayn bay degi lahayn. Wa kaana macahum, markaa uu sidan raggan ku dhiiri gelinayo waxaa la jooga, xiinamaa qaala, markuu lahaa maa qaala, shaabun mu'min, nin dhalinyaro mu'mina, qawiyul iimaan, iimaan weyn leh, Zayd binu Arqam la yidhahdo, ansaarta ka mid a. Lam yasbir calaa hada alhuraa, khuraafaadkan ninkani akhriyaya raalli kama noqonin, xataa ablaqa alkhabar rasul lah sal rasuulkii buu gaarsiiye. Wuxuu yihi ninka Cabdillahi binu Ubay Ragga saasuu ku dhiirigelinaya oo in lala dagaalamo, muslimiintu dhexdooda dagaalamo ayuu isku dirayaa, oo waa hadalladiibu dhan buu u sheegay. Fadacaa, waxaa loo yeedhay Ibnu Ubay, wasa'ala can dalik, waxaa ma tiri baa layidhi. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay annahu lam yaqul shay-an mima balaqahu, waxaa soo gaaray waxba inaanu ka odhanin. Kolkaasa yuu yidhi kan yarna waa ku yaroo caasiya buu yidhi, waa ku yaroo isagu dhowr iyo 20 jir ama dee ka yar ba dhowr iyo 20, waa ku yaroo caasiya oo odayada moogtahay hadal waxaana dhegtiisu maqal buu iska samaystay buu. Sayid baa raggii de asxaabtii wada waaweynaaye rasuulkii saa u eegeenoo yuda isagiina is yiri moogtahay, wallaahi odaygu dee ku fashiliye, dee munaafiqiinta kale lama markhaati furayaan oo waa niman is ogdee. Anigu waxay dhegtaydu maqashay uman afkayga ka sheegay buui, Ilaahayna weyna maqlayay. Dee waa suurat lmunaafiqiin baa soo degtay. Faanzala Allahu suurat almunaafiqiin wa fadaxahu ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaamaha yaa lagu fadeexdeeya meesha. Yakhrijana laxasm, suuraddii baa la akriyayba. Dee maxaa la odhan Cabdillaahi ninkii Zayd bin Arqam run buu sheegayay, de waa kan Ilahay baa markhaati furay. Ya markaasuu intuu dhegtiisa saa u qabtay inuu isaga ahaa iyo inay, waxaan u malaynayaa riwaayad kalena waxay jirtay idna dagaalkii Tabuuk, nin kaloo niman kaloo munaafiqiin oo hadal yiri, nin dhalinyaro isna nin adeerkii ahaa hadalkiisa soo qaaday u sheegay inay labada midku ahaa dhegtiisa u qabtay, uu dhegtaas run bay ka sheegtay wixii ay maqashay. Wa kaana ibnu hada almunaafiq ismu aydan Cabdullaahi, inaanu dhalay ninkan munaafiqa Cabdillaahi oo magaciisa isna Cabdullahi baa yidhaha, Cabdillaahi binu Cabdillaahi baa la yidhahdaa. Inagu magacyada in aabbaha qofku la baxo Soomaalidu ma taqaano, laakiin adduunyada kale way ka jirtaa. Mu'minan khaalisan, nin mu'minoo fiican buu ahaa. Fawaqafa calaa naqab almadiina, Madiina albaabadii laga gelaya mid kamid istaagay, mustallan sayfo, sayftiisina uu la baxay. Waa markii magaalada lagu noqonayo. Wa qaala liabiihi ra'su lmunaafiqiin, aabihii munaafiqiinta madaxda ahaa buu ku yidhi: wallaahi laa tajuuzu min haahuna, halkan dhaafi maysid, xataa ya'dana laka rasuululahi sala allahu calay wasalam, rasuulku ilaa ku ogolaado, fa inahu alcasiiz, isagaa sharafla rasuulku, wa anta daliil, adiguna ka dulaysan baa tahay. War aabba maad waalatay? Ma waan maan waalanina, adigaa yidhi ka sharafta lihi waa la ogaan, dee ka sharafta le iminkaa la ogaanayaa buu yihi. Markaa ka sharafta le iminkaa la ogaanaya. Arrintiibaa wabalaqa dalika rasuul lahi sala allahu alay slam, fa arsala ilayhi, rasuulka ayaa loo diray, ayaa loo sheegay. Rasuulku markaa fariin buu usoo diray, wuxuu ku yidhi an ya'dana lahu, iska daa buuri odaygu, magaaladiisa gurigiisaa tagay. Fakhallaa sabiilahu, waddadiisu u daayay. Marka saasuu ku ogaaday. Wa bihadi alxikmati intahat hadi alfitna, xikmaddan saasay fitantaas xikmaddaasay ku dhammaatay iyadu oo nebigu ku kala qaboojiyey. Ta labaad, alxaadithatu thaaniya, dhacdada labaad, qowl almunaafiqiina bilifk, waa hadalkii munaafiqiinta ee sheekadii been abuurka ay sameeyeen Caaisha iyo ninkaa la yidhahda Safwaan bin Mucadal. Wa xadiisu dalika, arrintan dhacdadeeduna, ana nabiya sala allahu calay wasalam nazala fii cawdatihi min tilka alghaswati, duulaankaa Muraysiic markuu ka soo noqdo wuxuu degay manzila meel, xiina danaa min almadiinati, Madiine markuu usoo dhowaaday. Uma aadana biraxiil leylan, xilli habeena unbu haddana yidhi hala guuro, ilaan waa kii shalay ay wax soo dhaceen moogtahay. Caawana markaa dadka qaarkood hadday si markaa shalay waa la daalay, habeenkii markuu meesha dejiyey fiidkii, qof waliba markuu sidaa u degay inuu raxankiisa kala soo dego awrka ama faraska iyaaba adkaydba, dhinacanba dhulka la wada dhigay. Saqdii dhexunbu haddana yidhi nebigu hala guuro. Saqdii dhexe isagu de salaad buu kale u kacaya unbuu yidhi haddana ciidanka ologeysi waa la guuray. Wa kaanat macahu Caaishata radi allahu anha, Caaisha dagaalkaa raacday. Fakharajat lixaajatiha, baahideeda u baxday. Falamaa rajacat, markay soo noqotay, markaa markay soo noqotay weli ciidanku uu joogaa, iltamasat sadra, laabta istaabatay. Fara'ad annahaa faqadat caqda, kuulay lahayd bay weyday oo markaa ka dhacday. Farajacat taltamisu fi lmawdici aladii faqadat, waana madow de habeena meeshiibay dee ay baahida ku gudanaysa istiri ku noqo, alladii xataa wajadad, way heshay. Intii ay ku maqnayd bahasha kuusha doondoonanaysay, waqad irtaxala aljeysh, ciidankina uu guurayba, ciidaba ma joogtaba. Wa xamaluu hawdajaha calaa baciiriha. Hawdajku waa muxuu ahaa bahal yaroo hagoog yariyo loo sameeyo, maaratay raxan yaroo ay ku fadhiisatana qofku loo sameeyo, awrka loo saaro dumarka, waana daahyaal ku qarsoon oo qofku lama arkayo. Calaa baciiriha, awrkii bay saareen, dannan minhum, iyagoo u malaynaya annaha fiinay ku jirto. Walam yunkir khifat alhawdaj, inuu hawdajku fudaydkiisana Ma aanay shakiin likownihim jamaacatan, dee dhowr nin baa qaaday. Marka Caaishana de waa dhowr iyo toban jir, waa iska gabadh maaragtay dhuuban oo khafiifa, hilib badani ma saara. Walikownaha khafiifatan, waa qof khafiifa. Warajacat Caaisha, way soo noqotay ilaa manaasilihim, meeshii, falam tajid axada, qofnaba may aragba. Faaqadat hunaaka, halkii ay laga guuray bay iska fadhiisatay, dee deganayd, calaa annahum sayafquduunaha fayarjicuuna fii dalabi. Markay waayaan dee meel degaan kulle way soo noqonayaan, halkan iska sii degbay tiri. Dee hadday ka daba tagtana waa habeenaba loomi dee ilaa hada almakaan. Faqalabat caynaha, waa khalaas, way lilmootay, xataa naamad, ilaa ay gamaadayba. Geesinimada dadka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah meel cabsiya qofku inuu gamo. Gabadhaas inay meel cabsiya iska seexatay, gabadh geesiyada ahayd, soo ma arkaysa? Wa kaana axadu saxaabati wahuwa Safwaan bin Mucadal Asulami radi allahu canhu. Ninkaas Safwaan bin Mucadal la yidhaahdo wuxuu ahaa qad baata min waraa'i iljeysh, ciidanka ayuu ka dambeeyey. Wa kaana kaiira nawm, nin hurdo weyna uu ahaa buu. Falam yastayqid, ma baraarugin, ilaa mu'akharan, goor dambe mooyaane. Fasalaka sabiila aljeysh, waddadii ciidanku isna ka daba maray. Falamaa taqadama, wuxuu markuu muddo socday, ra'aa, wuxuu arkay sawaada insaani naim, qof bani aadamoo meel hurda ayuu arkay. Falamaa qaraba minhu, markuu u dhowaaday, carafa anna Caaishata, inay Caaisho tahay buu gartay. Marka waa xillig waaguu soo baryey, liannahu kaana ra'aa qabla alxijaab. Marka hadda xijaabkii baa soo degay, xijaabka ka hor buu isna Caaisho arki jiray, wuu gartay marka inay iyadii tahay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun goorma la yidhahdaa? Markay musiiba dhacdo. Marka ninkani musiibada soo socota iyuu ka fikiraya dilooga. Zawjatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, xaaskii rasuulka miyaa? Lam yaqul kalimatan hayraha, hayra dalika, intaa un buu yidhi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun" iyo zawjatu rasuulillaahi miyaa? Wastayqadat Caaisha bisimaaci sawtihi, codkiisiibay Caaishana ku baraarugtay. Fakhamarat wajha, wejigiibay qarsatay, bijilbaabi, jilbaabkeedii. Wa qaraba Safwaan raaxilatahu, awr buuba watay, awrkiibuu soo dhoweeyey. Wa anaaqa, wuu tu'iyey. Fa rakibad, way fuushay. Wa amsaka huwa zimaama naaqat, hashiibuu isna hongaanka qabtay. Yamshi amaama, soo hor socda, xataa wasala ila jeysh, ilaa ciidankii gaaray. Wahum naasiluuna fii naxri dahirat, maalinta duhurkii cadceeddu markay kullaatay iyagoo meel degay. Walamaa ra'aa dalika caduwallaahi Ibnu Ubay, Ibnu Ubay baa arrintii arkay, odaygii munaafiqa baa arkay. Wajada mutanafisan, wuxuuba u arkay arrintii mid ay ku neefsadaan, min karbi almunaafiqiin. Tii dee suuradba hadda kusoo degto oo moogtahay fashishay, haddana tanna wuxuu arkay fursad kaloo ka faa'idaysto. Waalxiqdi, iyo dee xumaantiis. Fatahamaha bilfujuur, wuxuu ku tuhmay inay sameeyeen, yacni faajirnimo inay sameeyeen, ifkan wazuuran, been abuur iyo dee hadal iska samays. Wa akhada yastaxkii dalika, arrintii buu ka sheekeeyey, wayastawshish, wuuna sii ballaadhiyey oo dee maarata uu sii faafiyey. Wayajmacuhu wayufariqu, dadkii qof qof iyo maaragtay koox koox buu ugu sheegay. Wayushiicuhu wayudiicuhu, wuuna faafiyey. Wa kaana asxaabuhu yataqarabuuna bihi ilayhi, asxaabtiisuna ugu soo dhowaan jireen. Falama qadamuu Madiina, markay yimaadeen, afaaduu fii, sheekadii bay kusii dheeraadeen. Safwaan iyo Caaisha isla dhuuntay, meel bay isla galeen, waxaasay sameeyeen. Xataa inkhadaca cadadu min almuminiin, ilaa dad mu'miniintii ka midiina sheekadii ay ka qayb qaateen ay ku kadsoomeen. Wa maridat Caaishata radi allahu anha xiina qadimat Madiina, markay Madiine yimaadeen, Caaisha way xanuunsatay. Wa taala maraduhaa naxwa shahr, ilaa bil bay xanuunsanaysay oo xanuunkeeda dheeraad. Fa kaanat almadiina tamuuju biqowli ahli lifk, Madiinana waxaa ku faafay hadalkii sheekadii been abuurka ahaa. Wahiya laa taclamu shayan, iyadna waxba kama oga oo cidima uma sheegto. Cidda u timaadaa iska warran xanuunkuma ku tirahdaaye, dee waxaasaad samaysay, cidinama lagugu sheekaysanaya, cidinama tiraahdo. Wa inamaa kaana yuriibuhaa, waxaa shaki gelinayay annaha lam takun tara lutfa aladii kaana taraahu min rasuli lah sal l, rasuulka jacaylkii iyo maaragtay hadalladii deganaantii ay ku arki jirtay kuma aragto. Markuu guriga saa usoo galo uunbuu yidhahdaa: "Ka warrama tii, kayfa tiikum, tii ka warrama," uunbuu yidhahdaa. Wuu iska noqdaa. Marka lagu yidhahda way roontaa, uu soo ag fadhiistay iyo inuu iska warran yidhaahday iyo inuu duceeyey ma jirto. Xiina tashtaki, markay xanuunsatay. Fa kaana sala allah yadkhulu calayha, wuu usoo geli jiray, fa yusallimu, wuu salaamayo, yaquulu, wuxuu odhan jiray: "Kayfa tiikum, ka warrama gabadhii." Uma yarjic, wuu fadhiisay, walaa yajlis cinda, agteeda ma fadhiisanayn. Intaa un bay ka shakiday, wax kaloo shaki geliya ma jirin. Wa kaana sala allahu alay wasalam duwaala hadihi alfatrati saakitan laa yatakalam. Muddada beentan la faafinayana nebigu ma hadlayna, wuu aamusnaa. Falamaa istalbasa alwaxyi, markuu waxyigiina ka hadli waayey, uu dee nagaaday tawiilan in badan, Istashaara asxaabuhu, qaar asxaabtiisa ka miduu la tashaday, weliba intii guriga aalubeytka ahayd, Cali iyo Usaama binu Zayd iyo gabar Bareere la yidhahdo oo Caaisho u shaqaynaysay buu la tashaday. Marka Cali waxyaabaha ay ugu xanaaqi jirtay halkana ka mid ahayd. Cali marka fa ashaara Caliy bin Abi Taalib bifiraaqihaa talwiixan. Cali bin Abi Taalib isagu wuxuu tilmaamay dumarka dee way badan yihiin buuri, haddii waxaa lagu sheegay dumarku way badan yihiin, keligeed maaha, aniga waa iskaga tegi kartaa dee. Marka hadalkaasay ka xanaaqday iyadu, aad buu hadalkaas u dhibay. Wa ashaara Usaama wa gayruhu biimsaakiha. Usaame iyo rag kalena waxay tilmaameen xaaskaaga anagu wanaag umaan ku ognahay, hayse bay ku yidhaahdeen. Wa annaha ka tabri alkhaalis, yani waa dahab khaalis oo kale bay yidhahdeen. Faqaama sala Allahu alay wasalam, markaa intuuna mimbarka tegin gabadha Bariire la yidhahna u weydiiyey. Bariirna waxay tidhi, anuu rasuulka ilaa Caayisho waxaan ku dhaliila waxaan hayaabay tidhi, keliya maalintiibay say meelaha mararka qaarkood ugu ciyaarayso, gabdhay iskala ciyaari jirtay mararka qaarkood Caayisha, ayay qooshka ka seexatay, riye ka cunaan bay tihi. Anu intaasaan dhaliilo hayaa bay tihi gabadha, wax kaloo xumaana uma hayo. Faqaama rasuulu lah sal alla alay slam calaa mimbar, masaajidkii uda mimbarka fuulay. Wastacdara min rajulin balaqa daahu min ahli. Marka wuxuu yidhi, yaa iga qabtaa nin dhibaatadiisu ay reerkaygii soo gaadhay? Marka ninka ma magac dhabin. Wa kaanat ishaaratu ilaa Cabdillahi bin Ubay, Cabdillahi bin Ubay buna u jeedaa. Fa adhara Sayid Alaws raqbatahu fii qatlihi. Sayid Alaws baa yidhi oo yaa yidhi, waan dilaynaa buuri ninkaas hadduu annaga yahay, haddii uu walaalada yar yahayna waadna amri buu yidhi. Fa akhadat alxamiyatu Sayid Alkhasraj oo Sacd bin Mucaada ayaa isna qeyra qabatay, lianna Ibna Ubay kaana minhu. Ibna Ubay wuxuu ahaa reer Khasraj buu ahaa. Fa saara alxayaan, labadii qolaa masaajidka isku kacay, xataa khafada rasuul, ilaa rasuulkuu dejiyey oo labadii reer isku dhici gaadheen, ninkayga midinkaa dili kariya, saasoo kale ayuu dhacday. Wa kharajat Caaisha radiallahu anha dalika alyowm, maalintaas ay arrinta masaajidka ka dhacday ayaa Caaishana u soo baxday lixaajatihaa leylan, habeennimo. Oo marka xilligaa waxay dhaha musqulo iyo wax magaaladu ma lahayn, dumarku habeenkii unbay baahidooda u bixi jireen. Waqad naqahat min almarad, xanuunkiina way ka ladnaatay, way ka bogsatay. Wa macaha Umu Mistax, haweeney Umu Mistax la yidhaha baa la socotay. Fa casarat fii mirdaha, maradeedii bay ku turunturootay. Markaa Umu Mistax maradii dee ay wadatay ayay ku turunturootay. Fadacad calaa ibniha Mistax, waxay habaartay inankeedii Mistax, waxay tihi tacisa Mistax oo kale, Mistax baa halaagsamay. Fastankara daalika Caaisha, Caaisha warkii inkirtay oo tihi, maxaad u habaaraysaa? Ma nin dagaalkii Beder ka qayb galay baad habaaraysaa? Yaa rabasinatanay ila waxay warumahaysid. Marka Mistaxna waa rag ka qayb qaatay sheekada. Fa akhbarat alkhabar, warkiiba u warrantay, wa ana ibnaha miman yaquulu biqowlihim, inankeeda Mistaxna hadalkaa dadka yidhaahda. Fa rajacat Caaisha, Caaishaa noqotay marka markiiba way soo noqotay, way xanaaqday. Fasta'dana rasuulu llahi sal ilay rasuulku muxuu ka tiini ka warran buu leeyahay, waa nin kaa shakisan bay tiri. Faadina faistaadanat rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waxay tiri rasuulka ilah fasax bay tiri, gurigii hooyadii aabbahay baan tegayahay. Wa atad abawey, aabaheedood bay u tagtay. Hooyadii aabaheed bay weydiisay ku tiri, aabahe hooyadeed Umu Maariya la odhan jiray, aabaheedna waa Abubakar. Dee war kalena sheegayo muxuu yahay? De warka miyaa dee? Kolkaasay hooyadeed ku tiri, hooye, gabadh yar oo qurux badan oo caqli badan oo sidaadaasoo kale ah oo dumar kale lala qabo, kolley dadku sheekada way badiyaan, ma waxaasaaba la rumaystay bay tiri. Halkii bay oohin ka bilowday. Marka gabdha ansaara u yimiday, markaasay iyaguna yidhahdeen, annagu waxaan ogolaansho weydiisan inaan Caaisha kaa garab weyno, annaguna aan kula fadhino. Iska kaalay bay tiri, haddaad ila ooyeysaan, anigu kolley dee oohintaydu. Marka ilaa dee say u ooyeysay lilmaba indheheeda ka mooda, indheheeda qalaleen. Falamaa ta'akada ladayha khabar jacala tabki, way oyday, wa tabki, way oyday, xataa bakat laylatayni wa yowman, laba habeen iyo maalin bay ooyeysay. Waa dhowr iyo 30 saacadood, soo maha? Dhowr iyo 30 saacadood. Lam taktaxil asnaaha binowmin, hurdana ma gamin, walam yaraq laha damcun, lilmana kama goyn, xataa danat wadanna abaweyha, ilaa ay u malaysay, aabaheedna u maleeyay, ana albukaa faariqu kabada, ina beer ay oohintu beerkeeda soo fujinayso. Jaa rasuulu llahi sala alla alay sabaaxa leylati thaaniya, subaxdii labaad, habeenkii labaad subaxdeedii ayuu rasuulku yimiday gurigii Abubakar. Fa jalasa, wuu fadhiistay, watashahada, ashhadu an laa ilaha illa Allah buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yihi, ama bacdu ya Caaisha, Caaishaay, Fa inahu balaqanii canka, waxaa iga kaa soo gaaray kada wa kada, waxaayo waxaayo waxaa daynaad adiga maaragtay Safwaan bin Mucadar iyo sheekadii barii'atin, haddaad aadan waxba samaynin, fasayubri'uka Allah, Ilaahay baa ku beri yeelay. Wa in kunta almamta bidenbin, haddaad se dembi un gashay, fastakfir illaaha, Ilaahay u dembi dhaaf weydiiso, watuubi ilaahay u toobad keen. Fa ina alcabda, addoonku, ida iqtarafa bidembi, dembi markuu galo, uma taaba ila Allahi, Ilahay u toobad keeno, taaba Allahu calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa. Waxiina idin bay tihi markuu rasuulku hadalkaa yidhi, qalasa damcuha, lilmadii baa yaa ka joogsatay yadana. Wa qaalat, waxay tidhi, likulli min abawayha an yujiiba, aabaheed bay ku tiri Abubakar, aaba bay ku jawaabdee, ma anaa waxaasoo kale qof sameeya oo qof sharafteeda ilaasha muslimada oo mu'minada waxaa si rasuulka waxaa samaysa u jawaab bay tiri. Aabo de anigu adiga wakiilkaama ihi buu yidhi, adiga is og, adiga isku jawaab. Hooyadeed baa tiri, hooya adaa is og, adigu ka jawaab bay tiri. Falam yadriyaa maa yaquulaan, waxaan nidhaa ma garanayna bay dhahan, adigu iska jawaab. Fa qaalat, waxay tidhi, inay dee say diinta u taqaanay baad halka garan hadalkeeda xikmadeeda u fiirso. Wallaahi laqad calimtu, waan ogahay bay tidhi, laqad samictu, inaad maqasheen, bi hada alxadiidi, warkaa lagu sheekaysanayo inaad maqasheen, xataa istaqara fii nufuusikum, ilaa naftiinna uu degay, wa sadaqtum, ood rumaysateen, bihi, warkaas. Falain qultu lakum, haddaan idinku idhaahdo, innii barii'un, anigu waxbaa shaqo kuma lihi, wallaahu yaclamu innii barii'un, Ilaahayna uu og yahay inaan beri ka ahay oonan warkaa shaqo ku lahayn, laa tusadiquunanii, iga rumaysan maysaa. Haddaan idin idhaahdo warkaa ma aanan samaynin, Ilaahayna og yahay inaanan samaynin, dee idinku iga rumaysan maysaa. Walain ictaraftu lakum biamrin, laakiin haddaan arrin idiin qirto, dembi baan sameeyey idin idhaahdo, wallahu yaclamu innii minhu barii'un, Ilaahayna uu og yahay inaan beri ka ahay, la tusadiquunii, waad rumaysanaysaan, iminkay run sheegtay waad odhanaysaan. Ilaan markaa xumaan qofna iskuma sheegee, iminkay qiratay oo warkeedii sheegtay baad odhanaysaan. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa ajidu lii walakum mathalan, idinkiiyo aniga tusaale idiin heli maayo bay tiri, tusaale ku habboon arrintan dhacday, ilaa kamaa qaala Abuu Yuusuf, siduu Yuusuf aabbihii yidhi mooyaane, Nebi Yacquub weeye. Kolkii dee carruurtiisu wiilkii ay ceel ku rideen, haddana sii iibiyeen, iyayba na yidhahdeen, muxuu yidhi? Fa sabrun jamiilu wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Kolley idinkaa sameeyo dhibka geystee, waan sabraynaa, Ilaahay baana laga kaashadaa wixiina. Aniguna bay tidhi, sabir wanaagsan baan sabri, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun, Ilaahay baan ka kaashanayaa waxaad ku sifowdeen. Waa nebigii iyo bay ku leedahay sidaa. Uma taxawala, waa iska jeesatay oo wadda jacdu furaashkeedi ba iska seexatay. Wa nazala waxyu saacatahu, isla markiiba waxyigii baa soo degay, suurat Nuur aayadii ku jira. Fasura can rasuuli llahi sal lla alay slam wahuwa yadxak, rasuulkii waxyigii ka go'ay. Marka dee maalin qabowna way ahayd baa la dhidid miidhan buu nebigu noqday, wa huwa yadxak, isagoo qoslaya. Fa kaana awala kalimatin takallama biha, ereygii ugu horreeyey ee uu ku hadlay wuxuu yidhi, an qaala: yaa Caaisha, amaa wallaahi faqad bara'aka, Ilaahay wallaahi wuu ku beri yeelay inaadan waxba samayn. Faqaala laha uma, hooyadeed baa ku tidhi, quumii ilayha, u kac rasuulka. Faqaalat, waxay tidhi, wallaahi laa aquumu ilayhi, wallahi inaanan u kacaynin, ma isagaa i beri yeelay, Ilaahay baa i beri yeelay, sawkan imikaba dembiga ku haystay isagu soo ma, wallahi laa aquumu ilayhi, u kici maayo, walaa axmedu, mana mahadinaya bay tidhi, cidna ila Allahu, Ilaahay mooyaane cid kale ma mahadinayo. Iimaankeeda ku gaarsiisay u fiirso. Waladii anzala Allahu tacaala fii baraa'atiha, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey iyada inayna waxaa shaqo ku lahayn, iyadii Safwaanba dad nadiifa yihiin, fii suurati Nuur, suurati Nuur, bidaayati qowlihi tacaala, laga bilaabo ha aayadka, ina aladiina jaa-uu bilifki, kuwii la yimiday been abuurka, cusbatun minkum, waa koox idinka mida idinka muslimiinta, laa taxsabuuhu sharan. Waxaa la yidhi arrintiiba ceeb baa lagu haystay oo Caaisha meel baa lagaga dhacay, Safwaan meel baa lagaga dhacay, rasuulkii waa kan cadho, waa kay adkaysan waaye, wixii soo dhibaato looma arkayn. Waxaa la yidhi arrintii wuxuu Ilaahay yidhi, laa taxsabuuhu sharan, arrinta sharba ha u malaynina. Maxay noqonta marka Ilaahow? Bal huwa khayrun lakum, waba idiin khayr badan taha la yidhi. Oo maxay ugu khayr badan tahay? Dee dadkii buu Ilaahay kala saaray, munaafiqiintii way baxeen, mu'miniin khaldantayna waa la arkay, oo kolkay aayadkii soo degeen kuwii mu'miniinta waxay yidhahdeen, waan khaldannay, Caaisha iyo Safwaan khalad baan ka sheegnay, hana la xukumo. Waa la xukumo, la sheegay, laakiin kuwii munaafiqiinta isma sheegin iyagu. Marka maana dadkii ku kala bixin, hadda waa ku kala baxeen.
Likulli imri'in minhum, mid kastoo iyaga ka midii kooxdaa ka qayb qaadatay, ama munaafiq ha noqde ama mu'min ha noqdee, maktasaba min alithmi, dembiga wuxuu sameeyey intuu ka qayb qaatay uu ka leeyahay. Waaladii tawallaa kibrahu, ka ugu weyn ee sheekadoo dhan madaxda u ahaana, minhum iyaga ka midkaa, lahu cadaabun cadiim, kaasi cadaab weyn buu leeyahy. Marka waxba adduunka isaga lagaga goyn maaye, aakhira loo haystaa. Ilaa hadda aakhira aayaat alcishriin, 20 aayadood oo Mistax binu Ataatay waa tii maaragtay ka gooyey, Xamaad bintu Jaxshi, Zaynab bintu Jaxshi, Cabdillahi binu Jaxshi walaashii oo ka qayb qaadatay, Xasaan binu Thaabit baa ku jiray, ninkii gabayaaga baa ku jiray. Waa la wada shaabugey kuwa, laakiin ma intay yimaadeen bay dhahdeen dehana cafiyaan, waan ka qayb qaadanay. Markaasaa la shaabugey oo maarata. Marka Mistax wuxuu la Caayishiya qaraabay ahaayeen, waxaa biilin jiray Abubakar. Abubakar baa biilkii ka gooyey oo yihi mar hadduu gabadhaydii beentaa ka sheegay, biilkii baan ka gooyey. Wuuna dhaartay Abubakar. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey, walaa aayadkay ku jirta, walaa ya'tali ululfadli minkum, kuwa maaragtay fadliga le yaanay dhaaranin ee masaakiinta waxay siin jireen ha iska siiyaan, iska siiyaan masaakiinta. Uma kharaja rasuul lah sal ila naas, dadkii uu baxay, faqadama, wuu khudbaday, wa tala calayhi ma anzala lahu min baraa'atihi, dee aayaadkii berida ka dhigana wuu akhriyay. Falamaa nazala amru birajulayni waimra'atu min almu'miniina alkhaalisiina, laba raga iyo haweeney mu'miniinta ka mid ahaa waa la jaldiyey, kullu waaxidin 80 jaldan, 80 shaabug baa lagu dhuftay. Wahum Xasaan binu Thaabit wa Mistax binu Ataat wa Xamana binu Jaxsh, saddexdaas weeye. Zaalad aqdaamuhum, iyo markaa dee way simbiriraxdeen oo khaladka way ku dhaceen. Fa afaaduu fi lifki, marka way dhex galeen been abuurka. Wa ama ra'su munaafiqiin alladii tawallaa kibro, ninkii madaxda u ahay Cabdillahi bin Ubay bin Salool wa rifqatahu iyo kooxdiisii munaafiqiinta, falam yucaaqibu fi hadi alxayaati dunya, laguma ciqaabin adduunyada, waa la iska dhaafay, lama weydiin. Iyaguna intay yimaadeen ma odhanin waan khaldanay oo hadalka waan ka qayb qaadaneen, maaragtay khadabkii hanala xukumo, waa lagu daayey. Walaakinahum sayaqifuuna bayna yadi illahi yowma ddiin, maalinta is-abaalmarintay Ilahay is hortaagayaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta carruur iyo xoolaana waxba taraynin, ilaa man atallaha biqalbin saliim, ciddii qalbi wanaagsan la timiday mooyaane. Halkaasay iyay sheekadii ifkuna ku dhammaatay. Waxaynu ka faa'iidaysan sheekadaas, yacni qofka madaxda ah waan aragnay, imikada lafteeda waynu aragnay, dadka madaxda dhaliishu way ku badan tahay. Haddii isaga markaas simbiriraxadiisa iyo maaragtay gafkiisa iyo meelka dhiciisu bataanna, dee wuu isku sii sahlayaa un. Haddii laakiin qof dhowrsoon uu noqdo oo uu hagaagsanaado, waxba ka qaadi mayso waxa la sheegayaa. Wixii jira unbaa xaqiiq ahaan maaragtay unbaa u jiray halkaa. Marka arrintaas nebigu siduu u daweeyey, siduu ula dhaqmay, siduu maxaanku dhahdaa waxay u kala maaragtay maareeyey, waxa weeye xikmad weyn ayaa ku jirta oo ay u baahan yihiin dadka madaxdii haddii wax lagu been abuurtay ay jiraan inay sidaas ka dheegtaan ay u maamulaan. Hadday dhaliisha leeyihiinna oo waxani waxay sameeyeen ay tahayna, dee wixii dibaddu waa usoo baxo, dadki way ku sheekaysteen, inay iska daayaan, Ilaahay uga toobad keenaan. Ila cid kaloo hadda ka goynayso qabsanaysaa ayagii ma jirto moogta oo odhanaysa war waxaanaad samaysay waa lagugu haystaa odhanaysa hadda ma jirto, taagan ma jirto. Inay iyagii ka noqdaan ay iska daayaan maarata wixii ay ka noqdaan. Laakiin hadduu kusii farxasho kusii noqnoqdo, wax weeye mushkilad bay noqonaysaa. Cumrat alxudaybiya waa cumrada Xudaybiya waxaynu ka dhigan haddii la yidhahdo berri baynu ka dhigan. Waa war dheero iyada lafteedu maaragtay muddo u baahan. Ilaahay intaasay noogu anfaco. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.